تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. وقل غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية الإسلام، xaqiiqatan waxaan jeclahay kelmad ku saabsan diinteenna qayimka ah ee qiimaha badan leh inaynu ka nidhaahno mowduuc baryahan dambe soo badanaya oo ku saabsan dadka mucaalijiinta ah ee u nisbo sheeganaya inay wax ku xukuma markaa wax ku daweynayaan kitaabka iyo sunnada, bimacnaa dadka wax cilaajinaya eele waxbaanu ku daweynaynaa ruqyada sharciga ah. Tan noocaasiya baan jeclahay inaan kelmad kooban ka idhaahdo. Ugu horreyn waxa aan tilmaami lahaa, ikhwaani fillaah, waxaynu ku dhex jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo soomta iyo qiyaamka Ramadaan iyo sadaqaadka iyo dhammaan cibaadaadka aynu wadno. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, hana inaga dhigo kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu ku galladaysto, naartiisana uu ka xoreeyo. Maxaa yeelay nebiga waxaa ka sugan sala allahu alayhi wasalam bishan Ramadaan siday u dhan tahayba habeen kastoo habeenadeeda ka mid ah inay jirto cid laga xoreynayo naarta, oo aanay tobanka dambe uun ku gaar ahayn. Xadiiska tilmaamaya tobanka hore waa naxariis, ka dhexena waa dembi dhaaf, ka u dambeeyaana waa cidqun min annaar. Runtii xadiiska dheer ee noocaa tilmaamaya ay ku dhex jirto jumladaasi xadiis ansaxay ma aha. Ee nebiga waxaa ka sugan sala allahu alayhi wasalam, walilaahi cutaqaa'un min annaar wadalika kula leyla. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwo naarta laga xoreeyo, taasina toban gaara kuma gooni ahee waa habeen kasta oo bisha ka mid ah. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa uu naarta ka xoreeyo inuu inaga dhigo. Waxaa kalaan ishaari lahaa, ikhwaani fillaah, waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muslima Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa inuu joogteeyo. Maxaa yeelay waa wasiyatullaahi alawaliina waalaakhiriin, waa dardaarankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dardaarmay innaga iyo kuwii naga horreeyeyba, taasi oo ah in waxa weeye wixii aynu Ilaahay ina faray waxaynu ka awoodayno inaynu kala nimaadno, wixii laynoo diidayna inaynu ka dheeraano. Waxaa kalaan raacin lahaa intaa, shay kasta oo diinteenna ka mid ah oo qof iimaanle u caddaada, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdee, waxaa looga baahan yahay oo waajib ku ah inuu qaato oo aanu waxa weeye ka madax adaygin. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku caddeeyey, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilaahay waxa uu tilmaamay nin mu'mina iyo haweenay mu'minada midnaba xaq uma leh iyo kala doorasho ma qaadan karo haddii Alle iyo rasuulkiisu ay xukmiyaan, bimacnaa inay qaataan mooyaane kala doorasho iyo khiyaar ay say doonaan ka yeelaan ama qaataan ama diitaan, arrintaa xaq uma laha. Mar hadday sidaa tahay, qof kastoo iimaanle waxaa waajib ku ah awaamirta shariicada islaamka inuu qaato oo aanu ka madax adaygin. Waxaa kalaan, ikhwaani fillah, ishaari lahaa, Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam waxa uu geeriyooday oo uu dhintay iyada oo diinteennu ay kaamil tahay oo haba yaraatee aanay jirin wax ka dhimani.
Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Alle wuxuu tilmaamay in diinteennu Ilaahay inoo dhammaystiray maalintii Carafa, aayaddii nebiga kusoo degtay sala allahu alayh wasalam, in Alla diinta inoo dhammaystiray oo nicmadiisiina Alla korkeenna uu ku kaamil yeelay oo nicmatulislaam ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala diinta islaamka uu inooga raalli noqday diin ahaan inaynu taasun ka dhiganno oo aynaan meel kale u weecan. Ikhwaani, markay sidaa tahay, waxaa la inooga baahan yahay diintaa dhammayska tiran leh ee wax ka dhimani aanay jirin, cidnaba inaanay isku dayin inay mooddo inay jirto wax khayr ah oo meel kale laga helayaa oo aanu nebigu samayn sala allahu alayh wasalam, ama ummaddii hore ee salafu haadihi alumma, ee saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii iyo a'immadii islaamka waxa laga waayey ee aanay samaynin ee diinta loo nisbaynayaa, waxaasi wax jira ma aha. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Hadduu khayr yahay iyagaa inooga hormari lahaa, sida a'immada sunnadu ay tilmaamaan markii ay gaaladii yidhaahdeen waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran ma sabaquuna ilayh. Markay yidhaahdeen qoladii gaalada ahayd mu'miniintii iimaanka lahayd ee mustadcafiinta ahayd ee Bilaal ibnu Ribaax iyo mathalan waxa weeyaan Suhayb iyo saxaabadii mathalan Yaasir ibnu muxuu ahaa Caamir ibnu Yaasir iyo saxaabada noocaasiya, markay arkeen ee ay yidhaahdeen war qur'aankani hadduu xaq yahay kuwaasi noogama dheereeyeen, kuwaasi noogama dheereeyeen. Muslimiintu iyagoo arrintaa iyada ah khilaafaya ayaa sida Ibnu Kathiir ba uu tafsiirka ku sheegay ayaddaa ayay yidhaahdeen ahlu sunnuhu wax kastoo khayr ah haddii uu khayr uun yahay oo diinta ka mid yahay saxaabadaa nooga dheeraynaysa. Kuwa aad leedihiin gaalay noogamay dheereeyeen, annaga kuwaasunbaa nooga dheeraynayaanu daba joognaa. Marka runtii waajibku wuxuu yahay shay diin ah in la ogaado oo aanu nebigu sala allahu calayhi wasalam rabbi ugu dhowaan oo saxaabadiisu ugu dhowaan, salafu hadihi lumma say u dhan yihiinba aanay ugu dhowaan, iyadoo waxa weeye muqtadihiisii uu joogay wax maanicoo ku qumayna aanay jirin, bimacnaa wixii keensanayay iyadoo la hayay, wax u diidoo laleeyahay way samayn lahayna waxaasaa u diidayna aanay jirin. Arrinta noocaasiya arrin saxa ma noqonayso. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan loo yaqaano jinka oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa in badan inoogu sheegay, ilaa dhowr iyo 20 weyn lafdiga jin uu qur'aanka kusoo arooray. Waa midda kale ee suurad gaarana magaca jin la yidhaahdo. Markaynu nahay dadka ahlu sunnaha ee dariiqa xaqa a raacaya, waa aynu rumaysannahay in wax jin la yidhaahdaa jiro, bal in la inkiraa gaalnimay noqonaysaa oo waxay noqonaysaa arrin aan sax ahayn. Jin waa la ogol yahay inuu jiro, waa xaqiiqo jirta wey, wax la dafiri kara ma aha, waana caalimka qaybiga ah ee inaga qarsoon, sida malaa'igtuba ay inooga qarsoon tahay buu isna inooga qarsoon yahay, waana shay aynu rumaynayno oo xaqiiqo ah. Waxaynu kale oo rumaysannahay inuu jinku bani aadamka waxyeelo. Ahlu sunnuu dhammaan waa isla ogolyahay oo uu gelayo oo inuu muslimiin markaa dadka galo jinku, dhammaan ahlu sunnuhu waa isla ogol yihiin. Waxa qura oo arrintaa iyada ah khilaafsan qolada muctasilada loo yaqaano ahlulbidaca ah. Iyagu waxay leeyihiin ma galo, ha jiro laakiin ma galo. Qowl ahlu sunna qowlkaasi ma aha, waana qowl baatil ah in la yidhaahdo jinku ma galo bani aadamka. Markaynu taana rumaysannahay, waxaynu kaloo rumaysannahay in ruqyo lagu tufayo oo bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo baryayo cidda uu waxyeeleeyo isaga, mathalan caynta iyo isha, sixirka iyo amraadda kaleba in lagu tufayo oo ruqya sharciya ay jirto, waa mid aan la dafiri karaynin, ahlulcilmiguna dhammaan ay isla ogol yihiin.
Marka ay sidaa tahay, ruqyadaa laysla ogol yahay waa shay cibaado ah oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu sameeyey, ummaddana uu faray, isagana uu isku tufay laguna tufay. Bal waxa weeyaan uu ina amray markaynu seexanayno inaynu gacmaha intaynu isu geyno aynu ku tufno oo nafath aynu samayno oo qulaacuudiyada iyo qulwallaha iyo aynu ku tufno oo jidhka marmarino. Waa ruqya sharciya. Cidda waxa weeyaan tufaysa ee cid kale ku tufaysa ee rabta inay anfacdana, waxa ee raaqiga noqonaysa ele cid baan ku tufayaana, waa inay waafaqsan tahay hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ummaddan qeybtoodii hore ay mareen. Waayo waa shay cibaado ah, wax sidii la doono loogu tawasucayo oo qofba siduu doono ka yeelaya maaha. Sida aawadeed bay a'immada sunnada, sida Ibnu Xajar Alcasqalaani ba Fatxulbaariga uu ku sheegayo, ahlulcilmi kaloo badanna fii kutubihim ay ku nasgareeyeen, waxa ay tilmaameen saddex shardi marka laga helo ahlulcilmigu waa ku ijmaacsan yihiin inay tahay ruqya sharciya, ruqya sharciya inay tahay oo ay bannaan tahay in laysku tufo. Ahlulcilmigu dhammaan waa isla ogol yihiin. Shardiga koowaad waa inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa oo Qur'aan waa inay tahay, iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa ama asmaadiisa iyo sifaadkiisa waa inay tahay waxaan qofka lagu tufaya. Waa midda labaade, waa inay tahay bilisaani alcarab ama bima yucrafu macnaahu min gayrih, ama wax la garanayo oo waxa weeyaan aan carabi ahayn waa inay tahay. Tan noocaasiya waa inay tahay. Shardiga saddexaad, shakhsigaasi waa inaanu ictiqaadsanayn oo aaminsanayn ruqyadani waxa weeyaan sideeda inay wax iyadu u raadaynayso, waa inaanu ictiqaadsanayn, ee waa inuu og yahay ka wax daweynaya ee ruqyadan wax ku raadaynayaa inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala, ee ruqyadan sideeda iyada aan waxba loo weydiisanayn, ee ka wax ku raadaynaya ee shifaagu gacantiisa ku jira inuu Alle yahay. Markaynu intaa fahanno, waxaa runtii wax laga xumaada ah in dad badan waxa weeye iyaga oo ruqyadii sharciyada ahayd sheeganaya oo leh waxaanaanu ummadda ku tufaynaa waa ruqya sharciya, misna inaanay ruqyada sharciyada ah ay ku sheegayaan aanay taa ahayn. Arrinta noocaasiyana ay sameeyaan in badan oo dad kale waxaanu nahay mucaalijiin bilkitaabi wasunna baanu wax ku dawaynaynaa, in badan oo ka mid ah ay sameeyaan. Ahlulcilmiguna runtii ay aada uga digaan, waayo ahlulcilmigu waxay tilmaamaan asbaabta waxa weeye shifaaga laga raadiyaa waa saddex miduun: alasbaab alsharciya iyo walasbaab alxisiya iyo walasbaab alwahmiya. Waa saddexdaa miduun. Asbaabta qofku uu shifaa ka raadinayaa waxay noqonaysaa imaa inay tahay sabab sharci ah oo ruqyadii sharciyada ahayd ama wax marka adilada sharcigu tilmaamay waxa noocaasiya in laysku daweeyo. Ta noocaasiya dee waa sabab sharcigu inoo tilmaamay, oo haddii uu mathalan adilada sharciyadu tilmaanto ruqyada waa laysku tufayaa sidaa iyo sidaasa, oo taa aynu tilmaamaynay ah, ama waxa weeye geedka noocaasoo la cuno ama xabaasuuda ama timirta cajwada iyo wixii lamida sidaasaa loo isticmaalayaa, waxay noqonaysaa sabab sharci ah oo shaygan sharciga ayaad u daba taagan tahay sidii lagu yidhi yeella waad yeeli. Waxyaabaha qaarkoodna waa sabab xisi ah, waa wax la dareemayo oo had iyo jeer dibigan caadiga ah ama ha noqdo kanta oo tajribe ayay qaaliban ku socdaan, oo ama ha noqdo dibigan waxa weeye acshaabta iyo dhirta la iswaraabinayo ee la isa siinayo sidii la doonaba ha loo isticmaale ama dibigan kale ha noqdo, Ee waxaweye kimaawiga ah, waxa weeye had iyo jeer sabab xisiya baad aada cuskanaysaa markay baabka shifaaga joogto, oo waxaad leedahay waxaa iyo waxaa la dareemaya baynu samaynaynaa, dabeedna ama keliyuhu u dawan yahay ama beerku u dawan yahay ama halkaa waa wax la dareemayo oo si dhabaa loo arkayo. Waxyaabaha qaarkood ahlulcilmigu waxay yahdaan wixii intaa ka soo haray tajribana aan ku caddayn waxay noqonaysaa sabab wahmi ah, sabab wahmi ah bay noqonaysaa. Mathalan in la yidhaahdo dhir qarmuun baa jinka loo shidaya, waxay noqonaysaa sabab wahmiya, waayo waa marka koobaade jinkii waxaad arkaysa ma waa caalam ghaybi oo inaga maqan. Caalamkaa inaga maqan waxa qura ee aynu u cuskan karnaa waa bilkitaabi wasunna wixii ku sugnaaday, waayo inagu ma garan karno si allaaliya si uu yahay ma garan karno, wixii laynooga sheegay un baynu garanayna. Maadaamay sidaa tahay, haddaad taahid dhir qarmuun baa wax ka taraysa, sida lajna daa'imaba ay baxsigooda ugaga digeen iyo fatwadooda, ama aad tidhaahid waxa weeye dhir sidan laysu mariyo iyo wax noocana wax ka taraya, waxaa dhici karta inay waxaanay tahay se ahlulcilmigu bay tilmaamaan sabab wahmi ah, ismoodsiin ah, oo dee wax aad u cuskato aad ku caddaysa ma haysid. Bacdu ahlilcilmi xitaa hadday kutub ku qoreen oo fannigan galay, de waxa weeyaan wax xujo kuu noqonaya maaha, oo qaarkood baa waxay qoreen mathalan muxaawaraatu maca aljin, doodii lala yeeshay jinka, ma jinka dooda lala yeelanaya xagaad ku aragta? Yani waa caalam ghaybi oo inaga maqan. Marka inaad tidhaahid waxaasi waxbuu ka tarayaa, waxaa lagu odhanayaa arrin dhici karta markaa ma aha ayaa lagu dhihi, oo arrin markaa saxa maaha. Maadaamay sidaa tahay waxay noqon kartaa wahmi, wahmi bay noqonaysaa oo lagu odhanayo bal waxan inuu wax ka taro maxaad ku caddaynaysaa? Sharciguna ma sheegin oo kitaab iyo sunne kuma sugna iyo ijmaacii salafu hadihi alumma. Waa midda kale e ma jirto waxay wax la dareemayo aad arkayso aad leedahay sawnigaa meeshii jeexay ama waxaa ka soo saaray, ama sawniga kule geedkani halkaasuu wax ka tarayaayo meeshaa inoo muuqataba hadhow saa usoo bogsanaysa ama daakhilkii qarsoonee halkaasa ayuu soo habaynaya. Waayo wixii wuxuu noqonayaa marka haddaad tahid waxaa haddii la helo waxaasay noqota, wax cadna aanad u haynin, sabab wahmiya bay noqonaysaa. Sida awadeed bay ahlulcilmigu u yahdaan man jacala sababan lishay biduuni idnin min ashaaric, hadduu shaygu wax diin ku saabsan yahay, haddaad waxa weeye adaan shaarica wax idana uga haysan aad tidhaahid shaygaasi shaygaa sabab buu u yahay, jinku inuu baxo waxaasaa sabab u ah, waxaasaa la sameeyaa, oo aanad sharcigana meel ugu haynin, yuctabaru mubtadican bayan. Qofka noocaasa bidcoolaa la xisaabinaya, diinta kula soo diriyey waxaan jirin. Marka runtii waxa wax aad iyo aad looga xumaado ah, iyadoo kutubu ahlilcilmi ay mudawan tahay oo taallo, oo kitaabkiiyo sunnadii horteenna yaallo, oo diintan wax kasta ay tahay ta inagaga qaalisan ee ay tahay inaynu ilaashanno, waxa weeyaan in dad badani si iyaga ay ula muuqatay ay yidhaahdaan waa min addiin oo diinta u nisbeeyaan. Markaynu sidaa leenahay, cid qura oo iminka samaysay oo qura ma aha, laakiin arrintani waa arrin muddo dheer soo socotay oo runtii raggan mucaalijiinta ah ee had iyo jeer yahdaa mucaalijiina bilkitaab wasunna baanu nahay, akhdaa badan bay ku jiraan oo ay u baahan tahay in badan oo ka mid a inay iska saxaan. Waxaa ka mid ah inay mathalan odhanayaan intaasoo jina baa qofka galay, cid u sheegtay ma jirto, jinni bay rumaysteenoo ku yidhi intaasaanu nahay, wax allaali waxay ku caddayn karaanna ma jirto. Inuu jinku bani aadamka galo waa yaqiin, laakiin kan wax kuu sheegay inay arrinku sidan yahay wax cad uma haysatid. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, war haddii mid faasiqa war idii keeno idiila yimaado iska hubsada, an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxaa laga yaabaa dad inuu isa suro, waxaa laga yaabaa waxaan jirin inuu kaa dhaadhacsado.
Isagoo aan bixin baa laga yaabaa inuu ku yahdo waan baxay, oo meeshii uun dhibka uu ku hayay ka yara daayo. Markay runtii sidaa tahay, wixii inaad si yar isaga qaadato tahid waa sidaa, waxa weeye arrin fiican maaha. Kuwo badani waxaad arkaysaa iyaga oo qofkii odhanaya waxaasaa haya, oo markiiba ama jin baa haya ama cayn baa haysa ama sixir baa haya, lagana yaabaa inay ama wuxuba wada hayaan ama mid ka mid ahi uu hayo, laakiin isagan qofkii hubsan buu markiiba sheeganayaa caalam ghaybi oo ka qarsoon inuu siduu doono u fasiro ama uu wax badan ka sheego ama uu dadkii tashkiik ku beero oo yidhaahdo jinkii hadduu dhintayna raad buu kaga tegayaa iyo riix iyo neef iyo waxbuu kaga tegayaa, haddii uu baxayna kolleyba raad buu kaga tegayaa, oo hadhow qofka jinkii meel soo maraaba inuu galaabaa laga yaaba. Yaa u sheegay? Yaa ku yidhi ummadda muxuu jinka ugu dulaynayaa? Yaa ku yidhi qofka jinku galo mar dambena waa galaa? Nebigu ma sheegin sala allahu alayh wasalam kuwo uu galay oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay inuu ka saarana waa jirtay. Ma sheegin salafu hadihi lumma, ma sheegin oo may odhan jirin qofka waxa weeye jinku galo hadhowna waa iska baranaya. Marka waa jinkii oo loo dulaynayo dadkii muslimiinta ahaa. Waxyaabaha kale runtii aan ishaari lahaa waxa weeye, iyadoo si guud howlahaasi u jiraan kuwo badan oo khuraafaadlayaal ah oo si badan waxa weeye u tilmaamaya qaababaan wacnayn, oo qaarkood odhanayaan ummadda hal dhiig baa laga wada qaadaya, kaasaanu wax kasta ka ogaanayna. Qaarkood odhanayaan hayla hadline, halkaa fadhiiso anaa kuu sheegaya waxaad qabto. Qaarkood waxa weeyaan odhanayaan mathalan qofka intaasoo waxa iyo noocaa sameeya ama hooyadaana noo sheeg, caynkana noo sheeg, markiiba ayna ay wax sheegayaan. Waxaasoo dhan iyagoo jira oo runtii sharciga wax meel kule aanay ahayn, ayaa haddana arrintii waxa uga sii daray markii ay yimaadeen wadaaddo iyaguna qaab kale arrintii u sameeyey oo xayaysiin kaloo dheeraada ku daray, oo uu ka mid yahay wadaadkan mathalan iminka Hargeysa dhowaan yimi, marna Burco yimi, meelo kale oo masalan waddanka ana Boosaaso iyo meelo lamidana joogi jiray, iminkana meelo kale oo masalan beledka ah ku sugan. Taasi oo keenaysa wax iyaguna ka sii badbadin ah oo sharciga aan meel ku lahayn inuu ku kaco, iyo mid iminka ka soo baxay Ceeri Gaabo oo isaguna namadkii iyo dariiqadii maraya. Markaa si guud innagoo hawshaa uga u tilmaanay, marka ruqya sharciya la sheeganayo inay u baahan tahay istinaad sharci ah oo meel inaad ku tiirsato, waxa aynu tilmaamaynaa runtii wadaadkaasi Hargeysa yimi oo aniga oo jooga masalan waddanka Hindiya markuu Burco yimi su'aal layga soo weydiiyey, isla markiiba waan tilmaamay in wax ka xun yihiin. Markii koobaadee aan arkay gurigii waxa weeyaan cuntadu iska beddeshay Burco maalinkii uu yimi, markaan saa isha ugu dhuftay eegayna afcaasha uu samaynayo, markiiba waxay caddaatay in wax ka xun yihiin. Dhowr jeeroo horena waan ka hadlay oo mathalan masaajidada Burco tiraba laba masaajid waan kaga hadlay intaan Ramadaantu soo gelin waan ka hadlay, oo waxa weeyaan tiraba laba muxaadaro waan ka sheegay hawshaasi inaanay sax ahayn. Laakiin iminkana waxaad moodaa markii culimada qaarkood khayr Allah ha siiya ay ka hadleen, weliba runtii si faahfaahsan oo qoraal iyo masalada faahfaahinteeda lehna Sheekh Cabdallah Barbaraawi khayr iyo xasanaad Allah ha siiya uga hadlay, oo culimadaa hore iyadoo ay ku filan tahay, waxaa ii muuqatay misna dad inay jiraan hawsha si kale u fiirinaya ama moodaya wadaadka in si kale loogu shidayo. Marka runtii waxaan tilmaamayaa walaal, wadaadku waa nin walaalkeen ah, wax dhib ah iyo wax colaada iyo arrin haba yaraatee loo hayaa ma jirto oo isaga u gaar ah oo shakhsiyaddiisa quseeya. Laakiin waxa inaga dhexeeyaa waa diin, diintana cidna loogama hamrado. Qof kastoo ay gasho xaqa waa loo sheegaa, waayo isagay dan u tahay, isaga ayay dan u tahay. Marka waxaynu tilmaamaynaa wadaadkaasi runtii waxyaabaha uu ku jiro isaga iyo ninka kale ay iminka qaabka Ay iska shabahaan ee Ceerigaaba joogaaba, waxa weeyaan qaabkan ay wadaan ruqiya sharciya ma aha, sharciga mid meel kule ma aha. Falyuballiq ishaahidu alghaa'ib, ka joogaa ka maqan ha gaadhsiiyo. Waxa uu dadka ku tufayaa ruqyo sharciya maaha. Waana arrin cad oo waxa weeye waxa uu akhrinayaa qur'aanka markuu doono waxyaabo kaluu dhex gelinayaa, inta uu akhriyayaana waa kelimaad wakhtiyo badan uu googoynayo oo aan ruqya sharciya noqonayn, oo aayaddii macnaheedii isbedelayo, oo marna uu ku kabayo hadal qof bani aadama oo kiisa uu ku kabayo, marna magac jin uu ku kabayo, marna waxyaabo aan macnahooda la garanayn uu ku kabayo. Mar hadday sidaa noqoto waxaanu leenahay waxa uu akhrinayaa ruqya sharciya ma aha. Waa qodobka labaadee, waxa uu samaynayaa runtii dacaayaad haa'ila, dacaayaad aad iyo aad u fara badan ii dheh buu samaysanayaa, oo waxaad arkaysaa marba in yaroo maqdac yar inuu soo goynayo oo waxa weeye ii dheh ay ku jirto wakhtiyada qaarkood aad is odhanayso war ninku ma wadaad baa mise waa weriye. Waayo qofkii wuxuu weydiinayaa tusaale ahaan masalan goormaad noo timi, halkaad ka timi, intaad ku jirtay meesha, hawshaadii markiiba ma lagu dhamay, ma bogsatay, maxaa lacag lagaa qaaday. Yacnii waxaad arkayso hawshii inay tahay waxa weeyaan arrin markaa dacaayad ahaan uu shaksigii fidsanayo oo uu arrintii gudbinayo. Waxyaabaha uu isticmaalayo waxaa ka mid ah inaad arkayso isaga oo leh Ilaahay baa subxaana wa tacaala hawshan ii soo diray, oo waxa weeye odhahyo noocaasiya adeegsanaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala mar hadduu shaygu diin yahay Allah ii qadaro, waa qadar haddaanad lahayn. Qadarkuna waxa weeye wanaag iyo xumo midna ma muujiyo, xumaan iyo samo wixii aad gashaaba waa qadar Ilaahay. Marka taana Allah subxaana wa tacaala ii diray wax allaaliya wax ay tilmaamayso oo aan gef diineed ahayn ma jirto. Waa midda kale, waxaad arkaysaa dadkii isku hal nabad bay marayaan, waa isku hal dariiqo. Intaasaa jin aynu arkayn oo daduu ku jiro qur'aan lagu akhrinayay, qofba nooc gaara buu uga hadlaa, qofba nooc gaaruu u dhacaa. Wadaadka kuwan loo keenayaa waxay ku wada hadlayaan isku hal cod, ka'annamaa jin gaar ahi meeshan inuu ka hadlayo, isku hal cod bay ku hadlayaan. Qofkiina dhici maaye, waa taagan yahoo gacanunbuu ruxayaa, oo qofkii qof duulayo dhulka laga soo qaadaya maaha. Siduu sidaa ugu hadlayaabaa wadaadku oo dhan farta qabanaya, marka dambe gacanta ku dhufanaya, odhanaya shaydaanka iska naar. Marka waxaan dadkii isku hal dariiq mariyey, jinku ma isku wada qoraa? Miyaanu kala nooc ahayn? Miyaanu bani aadamka midba si u gelin? Halkan dariiq waxaan YouTube-ka ka buuxe isku hal wada mariyey maxay yihiin? Taasina waxay muujinaysaa arrintu inaanay saxnayn ee wax badani ka sii yihiin. Waxa ka siiyana qofka diin iyo aqoon lahi wax badan waa ka fahmaya, laakiin intaa u dhaafi maayo. Waxa kale aan tilmaami lahaa oo runtii labadaa nina iminka aynu tilmaamaynaa waxay iska shabahaan ka mid ah, iyadoo qofkii aanu dhacaynin ee uu taagan yahayba, oo haatan wuu gabadhii way sii socoto waan qabanayaa aan lalahayn, hadday sii socoto haba la qabto, sharcan waa bannaantay ninku inuu qabto hadduu markaa cid kaloo ka furanaysa aanay jirin, oo gabadhii ma sii dhacayso, mana dagaalamin, oo dee gacanta igu soo wado markasta igu dhufaan iska qabtay oo dadkan ka qabanaya maaha. Waxaad arkaysaa wadaadkii haweenaydii inuu markaa taataabasho meelo ama cunaa ha qabto ama gacanta ha hayo ama far ha qabto, waxa weeyaan waxyaaba noocaasi oo jidh ka xaaraam ah oo adilada sharciga ku timi ijmaaca ummadda la og yahay inuu ku xadgudbayo. Taasina waa mukhaalafa sharciya oo wax saxa ma aha. Zinada gacantuna waa albatshu, waa taabashadu, waa zinada gacanta.
Sida adilada saxiixa ku timid. Marka runtii taasina qodob fiican ma aha. Waxyaabaha kalee muuqanaya ee aan indhaha laga laaban karayn waxaa ka mid ah kamaradan dul suran dadku iyagoo xaaladdii ugu adkayd ku sugan. Qof wacdi jeedinaya ama khudbad jeedinaya ma aha, qof waxa weeye iska sheekaynaya maaha, waa ummad dhiban. Qofkaa xaaladda dhiban ku sugan ayaad arkaysaa adoo kamaradii isagoo waqtiyada qaarkood sharcigu dhulkii uu yidhi hala qariya cawrada ahayd ay muuqdaan oo kamaradii saa u dul saaranta, oo kaaga daranta haddii in koobani arkaysa e ilaa kuwa tagoogeenna ku jiree dib ka soo dhalanaya YouTube-ku ku jiraado ay arki doonaan. Taana sharci allaale iyo sharci bannaynaya ma jiro, sharci allaale iyo sharci bannaynaya ma jiro. Dumar iyo ragba cid waxa weeyaan cawradeedii muuqato in markaa la dhigo YouTube-ka marka horena la eegaa mid bannaan ma aha. Waxyaabaha kale ee runtii meesha yaalla waxaa ka mid ah ee aad iyo aad ay naftu uga qabandhacyoonaysa, ay diidayso, ee aad odhanayso hawsha noocan ahi waa maxay. Waxaa ka mid a qofkii inuu masalan qeyb sheeganayo wax maqan, qeybkana alluun baa og. Masalan qofkan waxaanaa helay, horena kole waa u ishaara kelimadda, qofkan waxaanaa helay sidanay tahay, weliba tasdiiqu ljin, iyadoo jinka loo rumaynayo oo waxaan loo rumaynayaa ay jin tahay. Wardadow waxaa iska ogaada, wardadow sidan yeela, oo wadaadkii ay ku badan tahay bahalahan ka buuxa YouTube-ka. Qodobka kale ee runtii aad iyo aad ula yaab kale oo dhammaanba waa mukhaalafaatun sharciya, waa waxaan sharciga islaamka ku bannaanayn. Qodobka kale aad aad ula yaabayso waxaa ka mid ah ee naftaadu diidayso waxa weeye fitankii ay ahlulcilmigu odhan jireen mucaalijiinta ama dadka wax dabiiba waa looga baqaa, intiiba waxaad odhanaysaa waa ku soo ururaysaa. Waayo ahlulcilmigu waxay yahaan saddex qodob baa ugu daran fitanka looga baqo qofka mucaalijka ee hawshaa gala. Fitnatu nisaa waa kow. Nabiguna sala allahu alay wasalam maa taraktu bacdii fitna adaru cala arijaali min annisaa, kagama tegin fitno ragga dumarka kaga daran. Marka fitnadii dumarka waa taa aynu tilmaamayn. Fitnatu shuhra bay ahlulcilmigu yahdaan. Ta kale waa caanbixis, waayo Alle wuxuu jecel yahay mu'minka taqiga ah ee qarsoon ee khafiga, sida adilada saxiixa ku timid. Khaamil inuu yahay baa fiican, laakiin inaad mar kasta isa soo banbixiso yani arrin fiican maa. Iminkana wadaadku camal kasta uu qabanaya kamaradii waa dul saaranta, waa arrin hawsheeda leh. Qodobka saddexaad waxay yahaan waa fitnatulmaal, maalka fitnadiisa wey. Oo haddii shuhra timaado camalkaaga inaad bandhigto, likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal, sida nabiga ka sugan sala allahu alayh wasalam. Ummad kastaba wax lagu fitneeyay leedahay, ummadna fitnadeeduna waa xoolaha. $5 baan ka qaataa kuma filla, qodob kuu soconayana ma aha. Mar haddaad camal kastoo aad qabanaysaba aad bandhigayso oo dadkii leedahay kaalaya, oo adigu halkaad ka timi Maraykan, adigu xaggaad ka timi caynkan, adigu halkaad ka timi caynkan, maantaba ii dheh arrintii ay noqoto, waxa weya arrin saxa ma aha. Marba aad leedahay 1000 ayaan maanta ku akhriyey, taasina waxay noqonaysaa waa ruqya jamaaciya, waana min bidaci almucaalijiin. Dadka in si koox ahaana mar loogu wada tufaa oo 1000 baan mar ku tufaya la yahdaa, dee taasi ruqya sharciya maaha, ruqya sharciya maaha. Waxyaabaha runtii aan aad u diiday ee ku sugan waxaa ka mid ah waa wax soo jiidaysa shaxnaa. Waxyaabahan uu duubayaa wax badan oo ka mid ahi waxay ku soo jiidaysaa ummadda inay isku dirto. Nebiguna sala allahu alayhi wasalam waxyaabaha fasaadu daati lbayin hiya alxaaliqa, sida xadiiska saxiixa ku sugan, laa aqulu taxliqu shacra walaakin taxliqu diin. Nebigu wuxuu odhan maayo timahay xiiraysa, waa tii wax xiiraysay ummadda dhexdeedoo la fasaadiyaa oo isku diriya dhibaato laga shaqeeya. Marka nebigu wuxuu odhan maayo timahay xiiraysaa ee waxay xiiraysaa waa diinta. Marka waxaad arkaysaa waxyaabaha aada loo dhibsanayana ah Gabadh masalan sida muuqata jin carabkeedii ku hadlayo oo leh waxa weeyaan waxa uu qabtay nin damcay gabadha caashaqay, gabadhii waa shan dhal. Waxa weeye ninkaasi waar ma garanaysaa laleeyahay inay nin leedahay? Haa, waan garanaya. Oo dabadeedna miyaad halkaad deriskaan ahaado inamadan soo raaci jiray, oo dabadeedna maxaad siisay? Xalwadiiyo wax kalaan siiyey. Oo gabadhiina markii dambe wadaadku weydiinayo leeyahay hawshaasi ma jirto, ay leedahay haa. Uu leeyahay waxba cidna ha qabsanine. Oo maxay cid qabsataa? Sawdigan fashiliyey ee YouTube-ka dhex dhigay. Qof kastoo dhegaysta gabadha magaceedii, meeshay ka timi, ninkan waxa weeye xalwadsiiyaha, umuurtii oo dhani waa kashifanta, waa isku dir sida ah. Waa qofka tagoogeeda ku jiray dambaa ogaanaya haddii ayeeye ay noqoto xitaa. Yani arrin saxa maaha. Waa midda kale ee qofka dhibaatada iyo xanuunku helo qalbi ahaan in loo soo kabaabaa loo baahan yahay. In mar kasta uu YouTube-ka iska daawado arrin saxa maaha, oo ummadda hadhow qaarkood xitaa ceeb u arkaan qofka jinku dureeyey, iyadoo uu maradyada caadiga iyo xanuunada caadigaa la mid yahay. Man satara musliman satarahu Allah. Qofkana in la asturaabay ahayd. Runtii wadaadku waxa uu ku jiro isaga iyo saaxiibkiisa ka soo baxay Ceere Gaababa waa waxaan qarsoonayn. Kuwa hore oo dariiqadoodu la yaab lahayd oo horena waa jireen, iyaga iyo kuwa la midka ah ee dariiqada aan sharciga ahayn ku soconaya. Nasiixadaydu waxa ay tahay, haddaad rabtaan ajar iyo xasanaad inaad ka heshaan, ahlulcilmigu min baabi alqawaacid waxay yidhaahdaan waxa weeye alcamal calaa khilaafi alkitaabi wassunna laa yuthaabu calayh. In lagu camal falo khilaafka kitaabka iyo sunnada ajar lagama helo. War wax sharciga khilaafsan ajar lagama helo. Haddaa ajar u gasheen oo doonaysaan ajar inaad ka heshaan, Ilaahay khayr haydi siiya, dariiqa saxda ah ku soo noqda. Waxaana ruqya sharciya maaha e si dhaba uga toobad keena oo culimada weydiiya dariiqada saxda ahi waxa ay tahay. Qodobka labaad ee aan ku dari lahaa waxa ay tahay, ee nasiixadaydu ay tahay, ee runtii aan aad iyo aad farta ugu fiiqi lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala idinka oo ka baqanaya, waxa ogaataan shayga dad haba ku intifaaco fi dunya, waayo jinka waxa weeye siyaabo badan baa looga dawoobaa. Sifo sharciya oo la maro waa looga dawoobaa, sifo khaldan oo jinka iyo qofka waxa weeyaan ku adeeganaya midkoodba midka kale uu ka raaxaysto, ku nafiso, howlihiisa uu u qabtana waa looga dawoobaa. Warod iskaga tag waa la yidhaahdaa. Dad baa gacmahayga Alla sabab uga dhigay oo waxa weeye saanay noqotay. Hadday dariiqada sharciga khilaafsan tahay adiga waxba kuu tari mayso. Qofkii Ilaahay hadduu caafimaad ka siiyana Alla caafimaadkiisa hawsii baaqi yeelo, laakiin adiga waxba kuu tari mayso, akhriya adduuntoona waxba ka heli maysid. Marka taana waxaan odhan lahaa, war haddii shaygu sharciga khilaafsan yahay yuu ku dagin. Ummaddana waxaan odhan lahaa, shayga xaqaa lagu miisaamaa ee laguma miisaamo tuf baanu ka hellay. Haddii iminka 100 indhala halkaa soo fadhiistaan oo aanaan midh ku akhrin aan dhahdo ilow indhahooda u soo celiyo, ay soo noqdaan, Ilahay indhaha u soo celiyo, waxaa la eegayaa camalkan ku sugnahay waxa uu yahay, yaa kitaabkii sunnada loo bandhigaya. Haddaan addoon fiican u muuqanayo, khayr iyo wanaag bay muujinaysaa oo waxaan ku jiraa ay saxan tahay ee aan dadkaa u qabanaya. Haddaan dariiq khaldan anoo ka soo wareegay ay hawshu saxantana, waxa weeye marnaba khayr ma yeelanayso, bal waxay yeelanaysaa shakhsiga aqoonta iyo cilmigale inuu kaasii fogaado, kaa shakiyo. Waayo Dajaal oo nebigu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam fitnada soo bixi doonta ka ugu daran inuu yahay, misna adilada saxiixa waxaa ku timi qolada ka hor timaada inuu odhan doono markaa xoolaha ha baaba'een oo xoolu ka baabi'i doonaan oo abaar iyo imtixaan ku dhici doono. Kuwa yahda waa ku rumayno waad fiican tahayna iyagoo lagu fidnaynayo inuu cirka odhan doono soo da oo uu shubmi doono, oo dhulka odhan doono daaqaaga soo saar, oo xoolahoodu ay waxa weeyaan markiiba barqada fadhiisanayaan oo iska soo noqonayaan.
Markaa runtii ummadda ahlu sunnuhu kuma eegaan qofku hadduu yahdo waan duulayaa, ado cirkaasaan duulayaa, kuma qiimeeyaan. Waxay ku qiimeeyaan itibaaca kitaabka iyo sunnada. Marka waxaan odhan lahaa dhammaanteen xaqa aan ku midowno. Qoladaasina sidaa culimadaa hore uga hadashay ayaan ku ayidsanahay, sida xaqa ana ah, iyaga iyo qeyrkoodba kuwa u nisbaynaya diinta waxaan ka mid ahayn. Waxaan leeyahay xaqa u soo laabta, dhammaanteen bana Alla xaqa haynagu sugo. Waxaa kalaan runtii ishaari lahaa kelmad had iyo jeer dadka qaarkood ismoodsiiyaan qofka xaqa caddaynaya inay dan kale uga dambayso, oo qaarkood odhanayaan war malaa cilaaj baa shakhsigaa u furan, oo dabadeedna sidaasi buu wadaadada cilaajka wadaa uu waxa weeyaan wax uga sheegayaa. Runtii waxaan caddaynayaa, cod dheerna ku odhanayaa, war anigu nin xagga xukunka iyo qadaaga ku jira baanahay, ummaddan kala xukumaa, laakiin baabkan waxa weeye cilaajka shaqo kuma lihi, wax allaali wax shaqo aan ku leeyahay ma jirto. Waxaa kalaan runtii tilmaami lahaa war leemaajooyinkan dadka lagu furayo ee biyahan aad mooddo baabuur uskaga si weyn la rabo in looga maydho iyo baaldiyadan lagu rushaynayaa, war haddaanay bahdilaad ahayn arrin saxa ma aha ee ummadda ha laga daayo. Wax markaa umuurtaa ii dhehda ee aan horena u tilmaamayna aad ha looga fiirsado, waayo wadaadka hadalladiisa waxaa kusoo noqnoqonaysaa wixii aanu dadka yar ee aanu ka qaadno ama Alla ka soo qaado, iyadoo cibaaradaasi cibaaro fiican aanay ahayn, waxa weeye iyagaanu dib ugu celinaa, iyagaanu dib ugu celinaa. Runtii arrin saxa ma aha. Qofku hadduu xitaa wax bixiyo inuu sheegto ma aha. Ilahay in laga baqaabaa fiican. Waxa weeye waxaynu mar kasta ku celcelinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Kelmadaydu runtii intaasi bay ku saabsan tahay. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa war xaqaynu ku walaalanahaye baadil walaala kuma nihiina, iska ilaaliya wixii baadil ah. Ilaahayna shifaagu gacantiisa ku jirtaayo weydiista, cid kaloo shifaa haystaa ma jirto. Xukuumadda iyo cid kastoo waxgaradana waxaan odhan lahaa iyadaan cidna magiciisa lagu fogeynayn, degaankiisa lagu fogeynayn, waxa weeye wax kale lagu fogeynayn, war qofka xaqa ha lagu soo dhoweeye meeshuu doonaba ha ka yimaade, baadilkana ha lagu fogeeye, cidna ha ugu dhowaade. Kelmadaydu intaasay ku saabsan tahay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam, wbaaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayr. Runtii aad baanan ugu mahad celinayaa marka Saab TV iyo ikhwada markaa hawshan iyada ah agaasimay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح.